War waa war hadda soo dhacay, waay sirdoon. Waxaa u sii raacday in biyihii caadiga laga cabbi jiray laga goostay degmada Raaskamboni. Biyaheeda waa dhanaan oo biyo macaan oo la cabo waxay uga yimaadaan degmada Buurgaabo, ceelbiyood ku yaalla oo lagu magacaabo Oodow. Ceelkii biyaha degmada Buurgaabo waxaa dul degay ciidamada Jubbaland. Raaskamboni diyaarado kama degi karaan, cunto iyo bagaashba waxay ugu imaan jireen Kismaayo, iyadana waa la joojiyey. Sidoo kale amar ayaa la siiyey, yaa amar la siiyey diyaaradaha caawa maamulka Axmed Madoobe? Waa macnihi waad u jeedaan marka waaya. Kow, raashiinka macnihii quudka iyo bagaashka Raaskamboni uga imaan jiray Kismaayo waa la joojiyey. Waxaa keli ah macnihii uga imaan kara waa dhinaca Kenya oo qaali ah. Labo, biyaha la cabi jiray Buurgaabo ayay ka imaan jireen, iyadana waa la jaray. Waxaa la duldhigay ciidankii Jubbaland. Biyaha cabitaanka waxay ka heli karaan askarta Kenya ee dhinac degan oo Raaskamboni jooga. Saddex, diyaaradihii waxaa la siiyey digniin aviso oo diyaaradii tagta waxaa loogu hanjabay in lasoo ridaayo. Afar, qadka telefoonka Soomaaliya waa laga jaray oo waxaa keli ah u furan hadda waa shirkadda Safaricom Kenya oo qadkeedu soo gaaro Raaskamboni, laakiin daciif ah. Marka ciidamadii Soomaaliya Muqdisho ka yimaaday waa u muhiim telefoonka Hormuud, waa waxa keliya oo reerkooda ama reerahooda kula hadli karaan, lacagta FC Pluskana loogu shubo ehelka ay u diri karaan. Taasna saameyn weyn ayay ku macnihi ku leedahay xaaladda ciidamada. Haddii ay sidaasi kusii socoto, waxay noqonaysaa inay dagaal ku qaadaan kuwii Jubbaland oo gacanta la isgeliyo. Haddii kale cunaqabatayn aan caadi ahayn ayaa saarnaanaysa. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Ciidamadii baahi bay u baktinayaan, biyo la-aan bay u baktinayaan. Diyaaradihii waxaa loo sheegay inaysan tegi karin. Sheekadu marka waa hadha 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 hadha, hodho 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 hodho, gacanta waa la isgelin doonaa. Meeshaas waxaa ka aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu u diyaar garoobay in dagaal uu ka rido meeshaasi, dadkana uu qaxiyo. Sidaasi ayuu qorshaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Buurgaabo ayaan rabaa, Buurgaabo ma arkaysa inaan war ka keenno. Dadka yaqaana dhulkaasi ayaanu soo qaban doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, bal horta ma arkaysa Buurgaabadan iyo Raaskambonidan yaa deegaanka kasoo jeeda oo macnihi asal ah? Dadka meeshaasi degan waxaa la dhihi jiray Giirgiir, taariikhda sida ay qorto. Ma arkayse, bal aan raadino dad macnihii aaggaasi. Waxaa qadka ku jira, ma arkayse, macnihii afhayeenka beesha Gaaljecel ee qurbaha. Maxaan ka naqaanaa Buurgaabo, Raaskamboni? Ma arkayse, maxaa nooga sheegi kartaa? Soo dhow.
Waa dhowahay, waa idin salaama dhammaantiina, daawadayaasha, dhegeystayaalka, kuwa hadda ku jira iyo kuwa hadda mar gadaal ka dhegeysan doona iyo adigaba. Horta Raskamboni, de Raskamboni horta waxaa u jirtaa sida hadda ninba meel buu la aaday, laakiin 240 ilaa 260 oo kilomitr horta magaalada u jirtaa.
Kismaayo.
Kismaayo. Waa dhul hood ah oo markasta meel la maro iyo qofka ku ag taagan xataa aadan arkaynin, oo qurxyo gaagaaban iyo dhir markasta ishaysato ee ku taallo waaye, oo qofka ku ag taagan xataa horta aadan arkaynin. 260 kilomitr waaye. Taas iyadoo meesha ay taallo, hadda Xasan waxaa u eg tahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka, wuxuu eg yahay nin baalxoofto wado. Baalxoofto waa tan oo kale, waa baalxoofto. Waxay baalxoofto ku tahay 260 oo kilomitr, lannahu nin ka imaani kariyo iyo cid ka imaani karta male, iyadoo la ogyahay ciidamada hadda meesha lagu soo daabulay ay yihiin dhammaantooda dadka deegaanka aysan ahayn, laakiin weli still chance la haystaa. Waxaan abaabulaynaa macawisleydii ugu badneed abad, markaysaa ilaa 30 ilaa 40,000, 60,000, 70,000 ciidamada maleeshiyaadka hadda abaabulaynaa oo haddaan ku daba jirnaa. Taasna macnaha ma ahan markaysaa in dad lagu beegsanaayo gaar ah, laakiin waxaa laga xoreynaa dadka.
Kor saaran Shabaabka magaalada ka buuxo, ISISka magaalada ku jiro Kismaayo uu horkacayo kaligitaliye muxuu ahaa Axmed Madoobe ninka la dhaho, markaysa oo dowladnimadii iyo markaysa islaamnimadii iyo markaysa nidaamkii markaysa federaalka iyo waxa dhanba burburiyey oo meesha ka dhigay meel markaysa go'doon ah, markaysa oo dadka markaysa lagu xasuuqo oo dadka lagu baabi'iyo oo dadka lagu dilo oo dowladnimada lagala dagaalamo. Waxaasa maxaan rabnaa in markaysa maalin cad markaysa albaabada loo soo xiro.
Aad iyo aad. Marka macnihii Axmed Madoobe waxaad u aragtaan inuu yahay nin dadka dul saaran, nidaam kelitalisnimona ku dhaqaaya miya?
Kaligitalisnimo ma ahani, waa argagixiso. ISISka Abu Cubaydaha jooga Jilib jooga, Axmed Madoobe muxuu dhaamaa? Adaan ku weydiinaya, muxuu dhaamaa ninka joogo markaysa Abu Cubaydaha Jilib joogo? Axmed Madoobe muxuu dhaamaa? Adaan ku weydiinaya taas. Axmed Madoobe waa nin afka dhiig ku wato waaye oo ehlunaar ah oo Ilaahigii abuurtay ka furtay waaye. Wuxuu ka yimaaday hadda chance oo haysta now chance, Jigjiga ha aado, ha aado meeshuu ka yimaado. Meeshuu ka yimaado waa la yaqaana, waa Dhagax Buur afkeeda waa. Ha aado Dhagax Buur hadda way waqti haysta intuusa markaysa gacanta dowladda u galin, laannahu meeshan markaysa waa meel lagu kala bixi doona. Laakiin ayaa hortaallo haddii Xasan Sheikh uu dagaalkan uu ka soo laabto ama ciidamada federaalka laga soo celiyo deegaankaas laga soo celiyo, iyadoo aan wadno ilaa 200 ilaa 400,000 ciidamadii maleeshiyaadka, marka ciidamadii markaysa muxuu ahaa macawisleyda annagoo asaasayno ilaa hadda 500 600,000 markaysa ayaa hadda asaasnay oo maleeshiyaadka ah, macnaha oo ciidamada macawisleyda la dhaho oo dadka deegaanka ah oo horkacayo ciidamada qaranka horkacayo oo jidka u furaayo, jidkay u furaayaan, jidadkay u furaayaan. Haddii Xasan Sheekh ciidamada nimanka odayaalka Kenya iyo Etoobiya kasoo hadlaayo uu u hogaansamo, dee waxa markaas maxay noqonaysaa in annaga Xasan Sheekh toos oola dagaalano ya. Xasan Sheekh toos baa loola dagaalama, asaga naftigiisa toos loola dagaalama, madaxtooyada loogu dagaalama. Hadduu kasoo laabto oo ciidamada qaranka nimanka dhahayo Etoobiya iyo Kenya joogo, waa nimanka Etoobiya iyo Kenya joogo oo dhahayo markaas ciidamada qaranka oo la dhahayo markaas maleeshiyaad waa camara laga keena la dhahayo hala celiyo. Kuwa qaylinayo waxaa tihiin waa kuwa dabadhilifka Kenya iyo Etoobiya iyo u shaqeeyo marka Shabaab u shaqeeyo. Annaga waxaan la dagaalamayna Shabaab. Shabaabna wuxuu joogaa Kismaayo. Kismaayo markasta waa lagu kala baxa. Marka waxaa waaye waa waktigeeda waa dhama waraabo, waktigiisa waa dhammaaday, ma la hadlayo meeshan. Waxaa waaye xabad xabadaa loo soo qabana, waa la yaqaana ilaa sideed sagaal, waa 8 ilaa iyo 9 marka kaligi taliyaha laga bixiy sagaal qof xubnood oo waaweyna jiro oo dadka magaxa jibiska Axmed Madoobe u qaabilsan. Kulli sawiradooda laba haya, macluumaadkooda dhamaystiran la haya, meesha ka yimaadeen la haya. Hadda marka chance ay leeyihiin, marka chanceka ay leeyihiin oo keliya waxay tahay inay Jigjiga ku noqdaan. Waa chancekooda. Ama inay aadaan ka Jilib jooga ay aadaan. Furan male.
Laakiin Axmed Madoobe doorashuu qabtay soo maahan? Sanduuquu dhigay oo waa la doortay.
Waxaas doorasho ma ahayn. Abu Cubaydaha jooga markasta Jilib joogo maalin walba isbedbedelaan, waa ogtahay soma? Ha, ninka Jilib joogo, amiirada Jilib joogo waa isbedbedelaan maalin walba, mid baa walaayada qabto. Waxaas markasta wax markasta qashinka markasta oo waxba aan ka jirin waa midda Shabaab oo kale. Waa Shabaabka fiiri, argagixisada Jilib joogto maalin walba markasta hal nin ayaa meel taagan, controlka taagan, hal ninaa taagan, anaa lahu ku dhowaya meesha, anaa iskale amiirkii buuxda waa kan. Muxuu dhaabaa marka ninka shalay daraad hadlaaya dhahayay argagixisaday ridada nagu soo duushay, dhahaya ridada oo magaalada Muqdisho nagaga soo duushay, Xasan Sheekh iyo markaas Doctor Xasan Sheekh oo dhahaya ridada waa dhahaya, ra'iisul wasaarihii qaranka ridada waa dhahaya, oo gudoomiyaha gobolka Kismaayo ah, gudoomiyaha gobolka Kismaayo ah, mataqaanaa meeshuu ka yimaaday? Wuxuu ka yimaaday Dhagax Buuru ka yimaaday. Markiisa horena argagixisada Al-Shabaab uu ahaa, waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, waa lasoo qabanaa. Marka hadda waktigii lasoo qabanaa haddaa la joogaa. Meeshan way dhammaatay beentii iyo balxooftadii iyo markasta ciidamada hala soo celiyo iyo inta ahayd iyo kaasa ahayd iyo anaa meeshan xoraystay, waxaas waa dhammaatay. Dadka deegaanka iska lahaa meesha waxaa waa meesha Gaaljecel. Gaaljecel markaas asagaa meesha la wareegayo, ciday ka xun iyo ciday ka xumaan iyo ciday ku faraxsan iyo ciday ka naxayso markaasa iyaday u tahay og till day. Markaasa maxaa waa taas waa mid ayaga u taalo oo u qusayso waa. Laakiin annaga waxaan la dagaalamayna Shabaab. Shabaabkana wuxuu joogaa magaalada Kismaayo, meel kale laga raadinayo, xataa Hiiraana laga raadinayo ka joogaan.
Way, laakiin ciidamadii Raskamboni la geeyey hadda go'doonaa la geliyey, biyo iyo ma arkaysa macnihi raashiin meel uu macnihi uga imaanayo way adag tahay baa laleeyahy. Maxaad ka leedahay taas?
Ciidamo horta go'doon la geliyay male. Waa waxa soo dhiibaa maxay ahaayeen? Axmed maxaa u haray? Waxay soo dhiibaa shalay ilaa iyo daraad hadda ilaa 700 Ilaa adiga 70,000 oo ciidamadii maleeshiyaadka Axmed Madoobe doomaha usoo saaraya oo iswada dhiibaya, maxay ahaayeen? Intay ka yimaadeen oo adiga aad arkaysa markhaatiga ka tahay? Maxaad adiga oga hadlaada taas? 80,000 oo ciidamo markasta oo shacab ah oo laga wada keenay Jigjiga iyo Kenya laga wada keena isoo wada dhiibaya aad arkaysa. Haye, maxay ahaayeen kuwaas? Kuwaas maa ciidamada federaalka ahaayeen?
Waay.
Annaga lama dagaalamayno, shacab maba rabnaba annaga, shacab ma rabno. Shacabka iyo ciidamada wixii soo dhiiban labaday ku dabaalayaan, laakiin meeshan waa meel lagu kala bixi doono.
Waay.
Laakiin hadduu Xasan baalxooftadiisa iyo asaga iyo nin kala dhaho ra-iisul wasaaraha baalxoofto kale ay la yimaadaan, nimanka odayaalka argagixisada ah, argagixisa kalkaalka ah ee dowlad diidka ah, Kenya iyo Ethiopia kasoo qaylinaayo oo dhahayo nimanka ciidamada meesha laga celiya dhahayo, hadday u hoggaansamaan annaga Xasanaa toos oola dagaalamayna.
Waay.
Meel kale maba aadayna, Xasanaa toos loola dagaalama.
Waay, ugu dambayntii hal su-aal haddaan ku weydiiyo. Hadda nidaam baa meesha ka dhisan. Haddii nidaamkaasi laga saaro meesha, ma arkayse maxaad ka damacsan tihiin? Ma nidaamkii horey horaad u wadi doontaan, mise sheekadii USC oo kale, Siyaad Bar inta la saaray daarihii la fiiqday oo ma arkayse dadka la dhacay, ma sidaasa? Maxaa u badiil ah haddii Axmed Madoobe meesha laga saaray? Maxaa idiin qorshaysan?
Nin horta daar la fiiqanayona male, wax la samaynayona ma jirto, magaaladana lama jijibinayo, cid wax loo dhimayona ma jirto. Annaga maxaan baadgoobaynaa? Sagaal qof oo Axmed Madoobe uu hal uu ku 10 ku yahay, 10-ka qof ayaa lasoo qaqabanaa. Hadday baxsadaanna waa baxsadeen, meesha galaan, hadday Ethiopia galaan iyo hadday Kenya galaan waa looga dabagalaa. Meesha maxaa waa meel maksa oo noqonayso free ah, lacagaa imaanayso, barwaaqa imaanayso, waa la nimcaysanaa. Waxaan dadka la oo u shicin loo qaato banaanka soo geliya.
Waay, Laakiin waxaan ka hadlaynaa dhanka maamulka, macnihi maamulka hadda dhis Yani maamulka hadda dhisan miyaa shaqaynaya, mise waad duduminaysaan oo maamul kalea laga dhisaya?
soconaysa.
Taas waa su-aasha.
Kan maamul ma aha, kan waa argagixiso, kan waa la afgembinaa, kan waa midka markasta la baabi'in la rabo. Waa maamul loo wada siman yahay oo cadaalad ku shaqaynaya oo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha, marka ra-iisul wasaarihiisa ay hogaaminayaana meesha laga dhisaa, oo cid walbaba markasta ay hoggaansamayso, nin walbana markasta dadka o dhan iska wada arkayaan sidii muraayad oo kale, cid walbaba qof lagu dulminayana uusan jirin, dulmigana uu raacaya Axmed Madoobe iyo kooxdiisa isdabaganayaan.
Kaasi waa afhayeenka beesha Gaaljecel oo istuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, wakhtigiisa qaaliga ah waan uga mahadnaqaynaa. Waa afhayeenka beesha Gaaljecel ee ma arkayse qaaradan Yurub, haddaanan khaldanayn ayuu ahaa oo inoo warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaa qadka si toosa ugu jira hadda Cabdisalaan. Cabdisalaanow, soo dhowow, maxaa ku daraysaa adiga?
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam min Allaahi wabarakaatu.
Macallin, horta marka ugu horeysa waan ku salaamay, akhyaarta kale ku jirtana meelay joogaanna waa salaamaya. Salaan kadib, laba arrimood baan ka hadlayaa, oo arrinta hadda ninkan u dambeeyey ka hadlayay iyo arrintii wiilka, labadaba inaan ka hadlaan rabaa. Waxaan ku horumarayaa tan wiilka. Horta maamada wiilku ka maqan yahay, de qof baadi ka maqan tahay weeyo, eed ma ay lahaa. Qofkuna hadduu baadi ka maqan yahay oo qofkii calaamad iyo sumadu lahaa uu yidhi qofkaasaan ku tuhay, iyadana eed kuma laha. Annagoo dhanna waa hooyo, dee hooyana hooyada ayay la mid tahay. Meeshuna Raxanweyn iyo horta sheekadu ma joogto iyo Majeerteen ma joogto. Aniga waxaan ahay balada wax lagu sheeganayaana ninka la yidhaahdo waa nin Cumar Maxamuud, anna nin Ciise Madan, nin Maxamuud Saleebaana waaye. Qolada hadda waxa la sheegayo muxuu ahaa Maxamuud Saleebaan ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo Etoobiya, meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Wardheer, ilaa Buraashadle, ilaa iyo Kismaayo, meelaysan daadsanayn male. Dad dad la-aan haysta maahan, dad ka kaaftoomi waayo ama dad dadkii isku qabsadana maahan. Laakiin meesha waxaa soo wadadii maamadu iyadu waa qof baa aad maama ay lahaa, waddadii ay soo martay baa xun oo waddo xum ahayd. Daahir Calasow oo annagu aanu xumaan uga barannay, oo annagu aan uga barannay muxuu ahaa dhaqan xun oo aan Soomaalidu lahayn, oo tuugsi intuu halkaa ka furtay haba muxuu ahaa naaga keenayo le muxuu ahaa haa Majeerteen miyaa tahay, haa lacag ururiya. Hadda isagaa rabana inuu urursado, waana dadu soo dhisay, dhaqan xumaan uga barannay. Maxay ahayd toy isaga ayaa waxaa soo sheegtay oo YouTube-ka ku jirtaa, YouTube-ga ku jirtaa, habar le anaa dhalay oo raadinaysa.
Aabba dhalay aniga leh oo waan raadinaya baa ku jira. Muxuu ahaa, isaga oo leh familkaygii iga dhumay baa helay 2023-kii, Xamar buu isku soo sawiray, familkaygii intaas iga maqnaa haddaan helay, isagoo leh. Nin isagaba maaragtay, ma garanaysaa, looga bartay muxuu ahaa baa jirta. Marka waxaan leenahay arrinta hala dejiyo. Annagu beel ahaan haddaan nahay Maxamuud Saleebaan, Majeertaa iska dhaaf, xagga iska dhig, Maxamuud Saleebaan haddaan nahay, annagu diyaar baanu nahay inaanu habarta wax la raadino, inaanu qancino wiilkeedii, hadduu wiilkeedii yahay iyo hadduusan ahaynba inaan qancino. Laakiin dadka qolalka ku furanayo xigmadii ka dhammaatay oo cayda iyo najaasada iyo waxaa wada, muxuu ahaa, maamadaa miskiintaa iyo wiilkan ha kala dhex gelinine. Waxaad yeelaysaan Ilaahay ka cabsada oo muxuu ahaa, haddaad rabtaan inaad qolal furataan ama qolal shidataan ayada xigmad kale ahayn, wiilkan ha ka dhiganina, xigmad ha ka dhiganina. Wiilkan arrintiisu waa fududahay. Muxuu ahaa, annaga haddaan beelhaan nahayna beeshii lagu sheeganayay baan nahay, diyaar baanu nahay inaanu maamadaas qancino. Baadi baa ka maqan, ceeb ma ay lahaa, waxun may sheegin, may caytamin. Waxay tiri wiil baa iga maqan, calaamadaasu lahaa, wiilkaanuna ogyahay. Inaanu ka jaahil bixinana diyaar baana. Odayaasha beesha lagu sheeganayo waan ka mid ahay, diyaar baanu nahay inaanu qancino maamadaas, muxuu ahaa, oo geed dheer iyo geed gaaban la fulo. Laakiin intay qoladaasu ku dhex jirto waxba inoo hagaagmaya, sababta annagu waxaan arkaynaa inay qoladaasu fuusta ay dilaandilaynayso habeen iyo maalin qolada furayna. Ayagiibaa waxay ku leeyihin bal maxaa ka quseeya, dhiig baan qaadayna, maxaa ka quseeya annaga iyo waxay noo taallaa iyo waxaa moodaa naagihii lagu tuugsanayo oo intii lala soo heshiiyo lagu tuugsanayo lalahaa maxay ahayd toy islaam baahan weeye, lacagtana hadhow intii la heshiis lala soo galo. Marka taas marna ma aqbalayno, mana ogolaanayno. Muxuu ahaa, haddaad waxaan idinku ku shaqaysanaysaan tan waxba ha ka raadinina, irsaqa ha ka raadinina. Maamada iyo annaga cid noo dhaxaynaysa male. Muxuu ahaa, wiilkaasna arrintiisu waa fududahay, waa la helayaa, waxba isagana yaan la maagin, maamadana yaan la maagin. Arrintaas si fudud bay ku dhammaanaysaa. Beel ahaana aniga hadda halkaa joogaan waddan la joogin, odayaasha xagga dee dadka waa wada xidhiidha, ehel baanu nahay, waa la wada xidhiidhaa, waa laga howlgelayaa, maamadana waa la qancinayaa. Maamaduna way mahadsantahay, wayna sharfan tahay, waa hooye wax ka maqan yihiin, in la qanciyana waa lagu khasban yahay. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Waxaa soo hartay arrinta hadda ninkaanu ka hadlayey. Ninkan arrintuu ka hadlayey maxay ahayd toy? Meeshaan horta ciidan baa jooga, maamul baana ka dhisan. Maamulka iyo ciidanka ka dhisanna waxay ishayaan Xasan bay ishayaan. Xasan muxuu ahaa, maadaamay ishayaan, meeshaan laba dowladood baa ka dhisan oo dowladda Jubbaland iyo dowladda Xamar baa ka dhisan, waana la ismaxkamadeeyey. Muxuu ahaa, ninkii Xasan usoo ciil qabay oo Xasan usoo tuuba raaca, anu deegaan baan ahay. Ninka hadda u lahaa Dhagax Buur buu ka yahay, waa nin Ciise Maxamuud oo leeyahay guddoomiyaha degmada, waa nin ilma adeer garanayo, Faroola adeeru ah, waana generaal waaye. Muxuu ahaa, waa nin generaal ah, waa barasaabkii hore Garowe, waa taliyihii hore madaxtooyada, waa taliyihii hore ciidanka xasilinta, waa nin generaala waay. Marka nin Mariya Calaso intuu soo xadxaytay qayliyey waxba kaa qaadin adeer iskeen. Laba mid baad noqonaysaa ninka hadda qaylqaylinayo, laba mid baad noqon doontaa: in lagu soo xiro oo adoo maxbuusa Kismaayo lagugu soo xiro, iyo in aakhira lagu diro. Labadaa wax ka dhexeeya male. Xasan iyo wixii soo tuba raacaba, alla uu ahaado, aniga walaalkay u ahaado, tallaabo sharciyaa laga qaadaya, taasaana caddaynaya.
Waay, ma arkaysa macnihii, laakiin Axmed Madoobe yacni isaga wuxuu yidhi waa argagixiso, dadkuu laayay, dadka si fiican uma dhaqin, sidaasuu macnihii ku eedeeyey maamul loo dhan yahay in la dhiso. Maxaa ka leedahay adi taas?
Maamul loo dhan yahay horeyna waa ka dhisnaa, haddana waa mar kale hadda dib baa loo doorto, waa la dhisayaa. Waxa waddanka jooga oo dhanba maxay ahayd toy, annaga horta argagixiso waa uu nimanka Al-Shabaab ka tirsanaa, waa la wada ogyahay macallin oo cidna kuma qarsoona. Laakiin ninkan hadda argagixiso ma beesha caalamkaa jooga, AMISOM baa joogta. Argagixiso annagu aan ninkan afkiisa ku noqon maayo. Maxay ahayd toy, Robow iyo Sheekh Shariif iyuu la mid yahay nimankii maxkamadaha sheeganayay. Kuwaas markay argagixiso noqdaana maxkamad la keeno baa isagana maxkamad la keenaya. Laakiin nin iska qayliyay afkiisa argagixiso wey. Argagixiso hadduu yahay muxuu u tagi waayey meesha la yidhaahdo Jilib iyo Bu'aale iyo muxuu u tagi waayey? Inaysan nimankaa iskuma bahayn, inuusan ka tirsanayn, Inay wixii firqo noqdeen oo kala go'go'een oo laba firqo kala noqdeen oo Axmedna hadda uu dadkiisa iyo Soomaali kusoo biiray, nimankaasuna argixisanimadii duurka ugu jira, taa way caddahay. Marka waxa weeyaan dad baa qiil ku raadinaya. Horta waxaan in argixiso lala dagaalamo, argixiso lagu sheegay dadkii keenay baanu hayn, annaga ahayd dadkii keenay oo muxuu ahaa waagi dambana waagi hore loo soo 92-dii bay ahayd markaan la dagaalano oo argixisada bilownay. Maxay ahayd toy markii Kismaayo dowladdii Soomaaliya joogtayna dadkii argixisada loo sameeyey annagii bay ahayn. Dad baa marka waxay rabaan inay ku hawlgalaan hadda kaarar horey loo soo xoqday oo horey u jiray bay waxay rabaan hadda inay wax ku raadin. War kaararkaas hadda ma xukmayaan, argixisadu hadda meel bay joogtaa ku caddahay, waana la wada ogyahay. Muxuu taas marka qiil ma noqonayso. Axmed Madoobe maamul sharci waaye, dadkii deegaankaa doortay. Maxay ahayd toy Axmed Madoobe ninkii mucaarad noqonaya oo meel istaaga oo le mucaarad baanahay, de taas dowlad walba mucaarad waa yeelataa, laakiin nin Xasan usoo tubaraacaya cid ka yeelaysa male. Waa laga celinaya, waana laga difaacaya, madaxaana la jebinaya.
Waay, haddaan u noqonno Cabdisalaanow, nin majeerteenaad tahay, qabiil uma hadlayno, laakiin arrinta wiilkan macnihii Xasan Farey ama AJ iyo hooyadan baraha bulshada ka oynaysa, yacni haddii xalli lagu dhaho maxaa ku xallin lahayd?
Waxaan ku hadlinaa annaga majeerteena naloo yimaado yaal waxgarad baan leenahay. Beesha Raxaweyn sharaf baa naga dhexaysa, karaamaa naga dhexaysa, weligaya xumaan nama dhex marin, weligaya dagaal nama dhex marin, weligay wax iskumaa naaqasin. Soomaalinimo iyo diin iyo sharaf baa naga dhexaysa. Annagu diyaar baanu nahay inaan beesha Raxaweyn aanu qaabilo, ayaguna dee iyagoon meelahaas ka qayrin ha noo yimaadeen oo ha yidhaahdeen dee baadiday sheeganayaan ha sheegteen, waan qaabilaynaa iyaguna gogol ha dhigteen.
Su-aal haddaan ku weydiiyo marka.
Inaanu qaabilo.
Su-aal haddaan ku weydiiyo.
Cid kale yaysa inay soo Raxaweyn iyo annaga beel ahaan labada beelood ha wada hadlaan.
Su-aal haddaan ku weydiiyo mar kale.
Haddii wiilku uu qabsoomi waayo oo wiilku uu qabsoomi waayo weeye, haddii wiilku noo qabsoomana oo arrintaa furiyana dee kaba si fiicanba.
Waaya Cabdisalaanow, su-aal haddaan ku weydiiyo adoo raalliya, su-aal haddaan ku weydiiyo, adugu waxaad leedahay miya ma arkayse macnihii Daahir Calasow waa afka ku dhufatay oo Hawiye ah, Hawiye iyo Daaroodna way ishayaan. Marka waxaad leedahay reerkan Daahir Calasow yaysa ka ag hadlin, iyagu ma arkayse macnihii toos ha noola hadlaano, haddaan nahay Majeerteen ama Daarood, annaga iyo iyaga aan wada hadalno, laakiin yacni qof Hawiye ayaysan u tegin. Capacity bay uleeyihiin inay idaacadda soo fadhiistaan oo toos ay
Saasaan leeyahay, xaqna umay lahaa inay u tagaan, xaqna umay lahaa Hawiyana annaga inuu noo yimaado xaq uma laha, sababto baadi kama maqna. Dadka wax ka maqan yihiin oo Raxweynta muxuu ahaa xaq ha noo yimaadeen annaga hadday wax nagu sheeganayaan, inaanu qancinana waa ballan, waa qancinayna.
Okay, marka Majeerteen
Ballan baan qaadayna inaan qancinayno.
Marka Majeerteen ama Daarood wuxuu diidan yahay Raxaweyn oo ma arkaysa macnihii nala warrami kara ama idaacadda isaga noo soo fadhiisan kara inuu Hawiye u tago meesha Hawiye uu ka soo hadlo, sidaasi ma arkaysa macnihii uu wiil ku raadsado.
Taas baan diidana annaga, taas baan diidana. Arrinta waxaa fogeeyey arrinta halkaas weeye, waxaa fogeeyey oo annaga waxgaradkayaga uga aamuseen oo aanu gacmaha u laabanay oo shakina gelisay waa taa weeye. Annagu laakiin Raxweyn diyaar baanu nahay inaan qaabilno, diyaar baanu nahay inaanu albaab kasta la garaacno, diyaar baanu nahay dhiigga meel walba inaan la marno, diyaar baanu nahay wiilka haddii uu isagu hawsha fuliya oo nagaga gudboonaadana kaba fiican, haddii kalena inaanu arrintaas si tolnimo leh, si wanaag leh, si sharaf leh aanu ku qancino diyaar baanu nahay. Laakiin cid kale arrin ay fuusa ay riixayso annagu kaan qaadan mayno.
Marka sug Marka
Taas habeenkii xalay oo taga weeye.
Sug, sug.
Laakiin Raxweyn diyaar baanu nahay inaanu qaabilno, qancinnana habartaas eedadeena ama hooyadeenana inaanu qancino diyaar baanu nahay.
Waay, marka idinku waxaad leedihiin ma arkaysa macnihi Raxaweyn iyagu idaacad way furan karaan, iyagu ha hadlaano, hana nala hadlaano, laakiin dadkaas aan
Way hadli karaan. Raxweyn waa dad ballaaran waaye, dad wakiil lagaa noqon kara maahan, dad loo hadli karana maahan, dad loo doodi karana maahan. Af baa ku yaalla, aqoon-yahanay leeyihiin, maamul bay leeyihiin, dad waxgarad bay maraaqiyay leeyihiin, dad wax walba lebay leeyihiin, wax walba dad leeyahay bay leeyihiin. Muxuu ahaa nin mooryaannimo aan uga baranay inuu yidhaahdo Raxweyn baan idinka wakiil idinka hay, ma ogolaanayno, mana ogolin, mana ogolaan doono, mana aqbalayno. Mooryaan baan u naqaanaa, muxuu ahaa Caydiid kamarada u qaadi jiray oo kusoo caanbaxay. Nin mooryaanana annaga intaan qaadano Inaan ka hadalnaa
Marka adinka marka waxaad ka xun tihiin qof aad ishaysaan oo Hawiye ah in Raxaweyn oo ballaaran intay u baxdo iyaga macnihii wakiil macnihii ay uu u hadlo meesha ay maanta oo dhan ka doodaan Raxaweynta. Adinka taasaa diidantihiin miya?
Taasa that's right, that's right, exactly. Taasaan diidanahay, taasaan diidanahay, exactly, taasaan diidanahay.
Waxaad leedihiin marka Raxaweynku iyagu intay idaacad yimaadaan iskooda iyaga maamula hanala macaamilaan, annagu waan la macaamilaynaa, saasaa leedihiin.
Idaacada ha yimaadeen, ha nala hadleen, ha noo yimaadeen. Waxa nooga maqan oo ay nagu sheeganayaan diyaar baanu nahay, sharaf baanu kusoo dhawaynaynaa, wanaag baan ku qaabilaynaa. Buuq ma imaanayo, qolo laysu furan maayo, layscaayi maayo, dhibaato oo dhan ma dhacayso, sharaf bay wax walba ku dhammaanayaan. Walaalayaalow, gacmo furan, idinkoona caayin, annagaana caayin, innagoo muxuu ahaa aan isxagxagan, innagoo aan xumaanin dhex marin, innagoo horeyna dhex dhaalay, innagoo isu fayo, innagoo walaalnimo iyo muslimnimo iyo Soomaalinimo isku qancayno. Raxaweynay, albaabadu waa idiin furan yihiin, noo imaada. Laakiin intaa qaadataan niman mooryaano muxuu ahaa dacwana way wadaan, cayna way nagu bilaabeen. In taas xaggee lagu arko qof ergaa haddana caytabay? Qolal baa naloo furta, cay meel walba, najaasa saas loo waxay muxuu ahaa wiilkiibaa cay laga buuxshay, muxuu ahaa wax walba.
Marka adinku midda aa ka boodeena waxay tahay oo qura sida hadda aan u fahmay mar kale, yacni in Raxaweyn ay baxdo, dad aad ishaydaan inay u tagaan, ay wakiil ka soo noqdaan, taasaa diidantiin.
Taasaan diidanaha, macalin. Macalin, waa exactly runta arrinta laga hadlayo. Arrinta waxaan diidanahay meesha maamada iyada waa qof iyo duqda ceed ma laha, waa qof baadi ka maqan tahay, laakiin maamada meel xun bay ka bilowday. Qofkay u tagtay qof u qalma ma ahayn inay erga ugu tagto, muxuu ahaa ma ahayn qof u qalma. Waana og yahay isaga laftigiisu, wuu og yahay isagu xumaan raas weeye inaan isaga qaabilayn oo xataa la sheekaysanayn, waa og yahay muxuu ahaa qaabilaya.
Marka bataatan, marka waxaad leedahay bataatan ba Raxaweyn iyagaa cagoo ku istaagi kara, nala hadli kara, hadli kara, qolal furan kara, not in macnihii Hawiye u tagaan oo wakiil naga noqda ay dhahaan, Daarood la hadla ay dhahaan.
Macallin, adiga hadda arrin labadeena haddii arrin kala dhex gasho, ma inaa qof kale u tagtaba oo Hawiyaha oo intaa u tagto u tiraahdo iga soo dacwootidba?
Maya.
Mise macallin, waa in aniga ehelkayga iyo aniga ay soo abaartaa? Annaga waxaan diidaynaa baadida meeshii laga heli lahaa may abaarin. Hawiye waxba, Hawiye Raxweyn wakiil kama aha, Raxweyn dad wakiil laga yahay maahan. Midda kale, annaga maba qaabilayno, inaas qaabilano nagama dhexeeya Daar Calaso iyo wixiis iyo waxaan iyo maxkamadaha iyo waxaan furtay. Annaga waxaan aqoonsannahay ama wax qaabilaad naga dhexeeyo maahan. Maxay ahayd toy? Marka maamada waa sharfan tahay, waa soo dhaweynaa. Maamada waa hooyada, waa sharfan tahay, waa soo dhaweynaynaa, waa qaabilaynaa, waa albaab annagaa la weerar tagayna oo qancinayno albaabkay gartaba, iyadoo aan dad kala wada xataa keligeed ah oo Raxweyn oo dhan u yeeran baanu albaab kasta u furaynaa oo la gelaynaa oo qancinaynaa. Hadduu wiilkeeda noqdana lilahi xamdu, hadduu noqon waayana lilahi xamdu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi Cabdisalaan ayuu ahaa walaalkaasi, afka beesha Majeerteen ayuu ku hadlayay. Hadday sidaasi tahay marka wiilkan gar buu leeyahay, gar ayuu leeyahay hal dhinac. Majeerteen hadday ku doodeen ay dhaheen annaga Raxaweyn waynala hadli kartaa, wiilkaasi haddii uu dhammeeyana hooyadiisii waa okay, hadduu dhammayn waayana dhegtaan ka soo qabanaynaa. Yes, we can. Laakiin dad aan ishayno, Raxaweyn waa dad ballaaran, inay xagga u tagaan macnihii dad aan ishayno Hawiye ah, Raxaweyn oo ballaaran in wakiil laga soo noqdo, markaas kadib kuwii aan ishaynay in ma arkaysa ay nala soo warramaan iyagoo Raxaweyn u doodaya, nama mari karto. Nimayo, qodobkan waa sax, ilaan ani damiiraan leey. Ani hadda aan kula hadlaayo qof aan ishayno haddii macnihii aad ii soo marto waa xanaaqaya, taasi waa xanaaqaya. Waa qodob waaye, qodob macnihii qof walba oo wax garanayo uu fahmi karo waaye. Qof aad ishaysaan haddii qof kale oo raba inuu macnihii kula hadlo uu kuu soo maro, maxaa samayn lahayd adiga? Waa xanaaqi lahayd. War adigii aniga ma wada hadli karna miyaa? Majeerteen waxay leeyihiin Raxaweyney dad ballaaran baa tihiin, waa isdhex degannahay, waa isla noolnahay, waa isla ganacsannahay. Wiilkan Ma arkaysa adinkaa dhalay soomaanaha iyo gar ka weynba, why not toos noogu imaan weyseen? Puntland waa isla joognaa, Muqdisho waa isla joognaa, dibadda waa isla joognaa. Maxaan annaga u sheekaysan kari weynay? Why dad aan ishayno aad macnihii ugu tagteen oo wakiil ay idinka yihiin? Idinku af ma qabtaan miyaa? Ma warrami kartaan miyaa? Annaga ma sheekaysan karna miyaa? Nimayow, tanna waa qodob. Dad kale intaa noo soo martaan aan ishayno, annaga nama sandullayn karaan. Ma jeerteen saasay leeyihin, laakiin annagii adinka gogol waa geli karnaa labadeenna, Raxaweyn iyo Daarood, iyadoo qofna aan noo dhaxaynin. Qodobkan anu ilama xuma. Raxaweynay, waddadiinu way qaldan tahay, been alla caayay. Maxaa idinku af ma liidiin miya? Ma dadka toos ula maca goosgoosataan? This gar waayo, garta allay taqaanaa. Hallow.
Asalaamu calaykum maal aadanow.
Wacalaykum asalaam. Codkaaga wuu hooseeyaa, kor ma u qaadi kartaa wax yar? Taleefonka ma u dhowaan kartaa?
Haa.
Haye, hadal.
Aniyow, dhammaan ummadda muslimiinta oo ku xiran idaacadda SMC aad iyo aad baan u salaamaya, iyo Absalaan oo haddeer ugu dambeeyey. Maalaadanow, horta barnaamijkan oo anugan waa soo dheeraaday. Waxaana waxaa rooneed gacmo gaaljir, waxaa layidhi hoos baa loo dhaqaa. In bahasha hoos loo dhaqan waa laga soo daalay. Haddana marmarsiyada la wado waa maqlaynaa oo waxaa la leeyahay waxaan diidannahay Digil Mirifle iyadoo qowmiyad ballaaranoo masiirkeeda ka tasha karto in ay dhinacaas noo soo maraana diidannahayn waa maqlaynaa. Balse horta wiilkaas daraasadaha laga bixiyey horta 99% ninkan hooyadiisu waaye. Markii aqliga iyo waxaa la yidhahdaa kutaab rabahe iyo kasme rageed haddii khiyaano laga ilaaliyo, waxaa la yidhahdaa waa midna dhib ma keenaana, waa iskeed yaalaan. Marka horta ninkaas aniga garaadkaygii iyo aqligaygii markaan fiirshay, horta hooyadiisu waaye, biikama dhibcaan waaye inuu ka faa'iidaysto, maadaama oo hooyadiisana ay imri ay tahay oo inta hadda ay nooleed ilaaha naga ogay, waa isla midaan nahaye inay noolaanaysana aan la ogeyn. Asiga naftirkiisa hee moogta Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay inay dadna ay gaboobi doonaan, dadna ay meel dhexe ay umrigooda ku dhammaan, dadna ayagoo markaas la dhalay ay dhiman doonaan. Intaasba qur-aanka way ku taallaa. Lama dhihi karo 80 ninka waa gaari karaa ama 100 ama 40-ka. Marka Ilaahayaa og. Wiilkaas walaalkayna ah fariinta aan u diraayo waxa waaye inuu ka faa'iidaysto hadday hooyadiisu tahay, bini aadin kale iyo nin kale oo barnaamijkiisa uu gacanta ku dhigay inuusan fiirin, hataa in si hoose uu waalidkiisa ula hadlo, ay wuxuuda ay u dhammaystaan. Cid ku qasbi karta inuu banaanka usoo hadlo ma jirto. Asigay nasiib daro ku tahay, mise inuu keeno daliil ah hooyadiisa inay maamadan ahayn, ay hooyadiisu ay nooshahay ama ay dhimatay, daliil la yaqaano ehelkiisii intaas inuu keeno. Waxaa la yidhaahdaa adoo jidka maraayo haddii shaatigaaga lagula dhego, waxaad ku qasban tahay ninkaas inaad la istaagtood ka garbaxdo. Marka ninkan noloshiisii iyo jiritaankiisii iyo nafsidiisu ay wax la sheeganayo, wax sheeganayona waalid waaye, ma ahan niman gabar, ma ahan ilmo iska iyaal yoyo ama iyaalziye ah ma ahan, maamo weyn waaye. Tilmaamaha ay bixinaysana waa mid dhaxalgal ah oo aqliga bani-aadinkana uu sheegayo. Marka waxaan dhihi lahay arniyow adduunyada waalidka diinka islaamkaa sheegay, qur-aanka lagu addeeyey, weliba hooyadaa ma ogtahay in Ilaahay aniguna iyo adhi waalidkaagana adhiyaa lagu yiri iyo rasuulka sala allahu alayhi wasalama. Marka ninkaas waxa waaye amalkiisii waxaa ka dhiman in waalidkiisii uu adeeco intii ay kala maqnaayeen, wixii kala gaaray inuu hadda masaxo, lugaheedii uu dhanqado, lugaha uu u dhaqo, hooyadiisii uu raadsado hadday nooshahay, haddii dhimatayba dadkana inuu ka shaafiyo minaha dhibaatada hadda baraha bulshada ay ku jirto. Hadduusan ka hadlin oo saas u aamusnaadana.
Way sii badanaysaa, asiguna karaamo daro ayuu ka faa'iidayaa. Ma ahan inuu yidhaahdo aniga nin fiicana ahay, ninkaas fiicana ahay, ri isnuugtay uu la mid yahay. Ilaahay ummadiisa asaa abuuray, siduu ku abuuray waxa waaye bini aadamka waxa la yidhahdaa laqad khalaqna al insaana, Ilaahay suurad fiican tii ugu dambaysaan ku abuuro yidhi Qur'aanka. Bini aadamka gebigiisii oo abuuna Aadan laga soo dhex saaray way fiican yihiin, meel ay ku qaldan yihiin male. Marka waxaasna waxa eeb e waay inaad tiraahdo nin fiican oo anugaa saasa ahay, animaa lii qaadanaya, waxaas sheekadii dumarka waay. Marka inuu Ilaahay u noqdo, ummadana uu ka raaligeliyo. Maamadaas warkeedina ma ogtahay, jees jees ma joogto, maamo waayeel ah oo ubad ka maqan yahay oo la og yahay dhibaatadu ay leedahay nin bini aadin ka maqan. Marka asigana inuu jeesjeeso faraa soo gashay, ummadda inuu ka shaafiyo si bablika bannaankana ugu shaafiyo inay hooyadiisa tahayna, hadday jirtana inuu u dhowaado. Xishood meesha ma yaalo, waalid waaye, yidhaahdo hooyoy soo dhowow, welcome, intaas Ilaahiyaa noo qadaray inaan kala maqnaano. Hadday ayadu aheeno hubana waa inuu bannaanka ummadda u keenaa, dadka uu kala shaafiyaa oo bannaanka xalaal iftiinaa la qalaa. Marka aniga taasaan ugu baaqi lahay. Tan kale waxaan xasuustay asigoo oo hadal oo inta ka hor Taliyishub uu yiri oo yiri Digil Mirifle intaan ma aheeno, waa la kala dhacay, asiguna sida dhulka loo dhacay ayaguna loo dhacay. Marka tiina waa iisoo baxday maadaama isbuucyadan dad badan ay banaanka iskeeneen dooda wiilkan ayagoo kasoo faa'iidaysanaya. Marka Digil Mirifle sida dhulkiisa duulaan loogu yahay asiguna mar hore loo dhacay, maxaa yeelay 91-dii dagaalkii ayagu iyo nimankan Siyaad Barre qoladiisii markii ay kusoo duuleen Baqaaraha iyo ay furteen ay ku dulgubeen guryaha, ilmihii iyo wixii yaryaraay waa la kala dhacay iyo naagihii. Kadibna waxaa u xigay dagaalkii Salbalaar. Marka dadkan ayagaaba waxa haddeer meediyaha iyo meelaha taaganba waxaan u malaynayaa sida Taliishub uu sheegay inay barbar ay maqan yihiin. Marka nin walbow qoladaadaa wax ku tahay, waxaa la yidhahdaa qof qof aan ahayn ma sheega karo, mana noqon kartid weligeedana. Qofka dadkiisii iyo qabiilkiisii iyo ehelkiisa wax ku noqonayaa, qof qof kale wax ku noqon kara male. Marka nin walbow dadkaaga inaad weydiisid, bini-aadin ma dhumo, daranyo duunyaa gashaa la yidhahdaa, dad ma galo, dad daranyo ma galaan. Weligaagii inaad dadkan lagugu dhex daro ama addoon, waagii hore waa addoon waa jiri jirtay, asalkan waa la horeyn jiray addoonkaas, diinta islaamkana waxba kuma qabin. Haddeer ma jirto addoontaas, diinta islaamkaa baabi'isay. Marka nin walbow qoladaad ka dhalatay haddii aadan la joogin ama aadan ogeyn, raadi baafina mar la keenay BBC da Soomaaliya maxaad waa waxbay baafisay hadda ilaa haddeer, waagii horena way baafin jirtay. Marka nin walbo qoladaad raadso, haddaad Digil Mirifle tahay ku faan wixii Ilaahay kaa dhaliyey inaad ku faanto waa inaad ka arabto qabiilkaadana ceeb waa Ilaahay kaa dhaliyey. Waxay la mid tahay suuraddii iyo dhaqankii iyo qabaa'ilkii Ilaahay kuu abuuro oo ahaa la tacaarafu, inaad leedahay Ilaahay meel fiican igama dhalin, in Ilaahay aad u gafayso. Ilaahay asaa kuu dooray, Ilaahay meelaan khayr kuugu jirin bini'aadinka uma dooro. Waxaa la yidhahdaa baddaan hadeer waxaa lagu leeyahay dhanaanka cusbada ku jirto haddii laga reebi lahay, annaga hadda bini'aadin nahay waxaan rabnaa in ma'aan laga dhigo qurmuunka adduunyada iyo wixii ayada ku dhaxa nool ayaa loo dhammaan lahay. Marka Ilaahay wax walba asaa naga ogaal badan, asaana abuuray, qaaliqul adduun asaa ah. Marka Soomaalida waxa waaye isla weynada iyo jaa'ifada qabaa'ilka loo geysanayo hala daayo, si muslimnimo insaannimo ah loo dhaqmo. Anugan sheekadiisana qolo walba meelay u jiidatay, ninka soo afjari karana cid kale ma ahan, waa asiga. Kaasna fayuus uma noqonayo, nin waalidkiisa ka araraayo marna isfaalinayo fayuus uma noqdo maalahadanow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi, ma arkayse xaqa sida uu ma arkayse ugu dhawaaqay, waan u mahadnaqaynaa. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allaha casiiska ah ha siiyo walaalihii meeshan ka hadlay. Nin shiiqaan soo qabanaya marka ugu dambaysa, laakiin codkiisii ayaa naga hooseeya maanta oo dhan, ma arkayse janis baanu siinaynaa, laakiin codkiisaa tegaya, I don't know why. Walaalkay maqal ma jiraa? Adaa ugu dambeeya, anna waktiga waxaa weeye waa gabagabo. Maqal ma jiraa? Haye, hadal.
Adigaa noo soo gabagabaynaya.
Kheer Allah ku sii. Horta arrintan oo wiilkaan aan rabay inaan ka hadlo iyo arrintii kale oo meesha maxaa la yidhahdaa oo Gedol isku haysto. Warkan waa soo gaabinaa. Horta ninka hadda ugu dambeey dhahay maamada meel xun ee martay, hadalkaas 100% wuu ku khaldan yahay. Maamaha waxaa jirto nin halka maqan haanu gacan geliyaa. Maama cunugeeda maqan god waraabe ee gelay, wax kale iska dhaaf, god waraabe. Nafteeda waxay ka hormarin wiilka naftiisa waxay ka hormarinay nafteeda. Ha doorada xataa ukunta markay dhasho waa aragtay, macnaha ma loo dhawaa karo, libaax xataa uma soo dhawaa karo yani. Laakiin intay dhalin ka horne sida u baqays waa aragtay, haddii hal moorta ay rabto ma u dhawaa karto. Marka haddii oo ayaga waxay ku qaldan yihiin dadkan oo hadda oo cunuga sheegta oo ayagana aan dhalin, ayagaaba waxaa la rabaa dad fiicana ku jira qabiilkaas oo sheegtay inay beri ka naqdaan dadka sheegtay, mafahant? Inay beri ka naqdaan weli in la xukmiyo xukun ay leeyihiin. Culimmadana waa in laisku keenaa. Ma hadda wuxuu dhahayay meel khaladay soo martay, macnaha waxa waye anagaa ku dhegan waaye, anaga ha noola imaado. Macnaha saasay naqanay baadidan oo Raxaweyn ay ka maqan tahay, anagaa ka heesano, anaga gogosheena ha soo galaa. Macnaha hadalkiisi waxaan ka dhadhamiyey, laakiin adiga waxaa ku fahantay in oo macnaa hadalkiisa uu saxsan yahay, leanna hadalka asiga xataa wuu ka qaloocmay. Nin aqoonyaan uu og yahay oo wax garad eh oo wax fahmayo, laakiin maamada meeshay martababa yaa xataa malagalmoodka meeshuu ka jira xataa way tegay, leanna cunugeeda inay u dhimato xaqay u leedahay. Cunugan waxaan leeyahay aniga shaksi ahaan waxaan kusoo takhasusay baxth alcilmi waxa la yidhaahdo ama cilmi nafs. Yarkan horta wuxuu og yahay nin sixran. Markaan fiiriyo ani caadi ma ahan. Koob hadduu fiyow yahay ou sixranaynin, waxaa laga yaabaa muslimnimadiisii aba shaki ku jiro. Ko leanna nabigu wuxuu yidhi man tashabbaha qowman fa inahu minhum. Ha hadda aniga kula hadlaayo 90, 81-dii aan dhashtay. Dagaalkii Maxamed Siyaad Barre 91-dii u dhacay. Waxaan xasuustaa maalinta xabadda ay dhacaysay meeshi ay oo ani aan joogo waa xasuustaa. Haddii Shariif Saalim aad taqaanid, xaafadda Maanaboli ilaa Bilaaj Carab meeshaan joogaan. 81-da iyo 91-da meeqaa u dhexeyso, macalinka?
Waa 9 sano un.
Haa, 9 jir aan ahay waa xasuustaa. 96 Soomaaliyan ka tagay, Sacuudigaan tagay, 23 sanaa maqnaay. Markii Sacuudigaan kasoo laabto waa laysoo tarxiilaan gurigeen, anaa si toos u tagay, moota bajaajaan raacay. Eelkay markii Soomaaliya imaaday telefon ma haysan, waa haystay laakiin khadkii maaragtay kan nambarka Sacuudigaan haystay kan Soomaali waa isdiidayeen. Moota bajaajaan raaci, lacagtii aa ula heshiiyey, xataa lacag sidii loo tuura ma aqeenin. Wiil waxaa ila socday heer Baraawe oo tarxiilka aan isku barani.
Laakiin xilligaasi mootobajaaj maad jirtay mise mar dhow waay?
Hadda dhowaa markii aniga waxaa liisoo tarxiili labada Farmaajo sigu haayo.
Okay.
2023.
Okay.
Aa liisoo tarxiil. Haddana Yurubaan joogaan, laakiin hadda nambarkan hadda Soomaali waaye nambarka haddan kula hadlayo. Ebel number Jarmalan wati waa bedeli dhowr joorna waa kula hadlay. Marka wiilkan wuxuu u baahan yahay culamaa salaf asaalix, dadka ku takhasusi yacni sixirka cilaajkiisa iyo xasidka iyo isha, inay u tagaan, qur'aan ay saaraan. Nin la sixriyo ogyahay. Ani sida hadda aan dareemayo, laan Ilaahay wuxuu yidhi fa atbaca sababa, laan nin hooyadiis inkiraa maba jirto, ma fahamt? Laakiin waan arag, waa maqli maamo oo laba caruur dhashay, gabdhaheedii oo ceel ku ridi, maamo oo caruurteeda gowraceen, ee aabbo wiilkiisa dili, wiil aabihiis dili, wiil oo hooyadiis dili. Waxyaabahaas oo dhan markaa fiirisid waxay kusoo biishubanayaan sixir. Ha masxuur waay. Ha yani asbaabay ku imaadaan. Tan labaad, khaladka ugu weyn waxa waaye wiilkii maamada maaha, waa dadka sheegtay yiri anagaa dhalnay. Dadkaas waa inaa maxkamad loola koraa oo loola xisaabtamaa. Ninkan hadda yirine 100% uu khaldan yahay. Waxaa u malaysaa dadki sheegtay oo asi ka dhashteen hadda uu sheegay qabiiladu asigaa yaqaan, heer Maxamuud maa yirahda ma aqaan, meesha raba ha joogaan. Horta kuwa waana beri ka naqdaa hadduu daacaday ka tahay. Laba, sababtay u sheegteenna waa in loola xisaabtamaa cunug ayaga ay dhalin, mafahant? Lan Wuxuu ku dhaartay saddex shay, yani qof, yani addoon oo yani qof xur eh ninkii gato, qof xur eh ninkii gato, maarag xadiiskaas waaba hayaabo waxyar ikaadi. Qofkii xor gat iyo nin oo ku shaqeynay, yani wuxuu leeyahay qaala thalaathatun qasamahum Allah yowma alqiyaama, rajulun acطaa bihi yani thuma gadar, warajulun baaca xuran faakala thamanu, warajulan istaajara ajiiran faan yani istaajara ajiiran fastawafaa lahu mafahant. Marka xadiiskan wuxuu ka hadlayaa saddex qof min walam yucta ajro cala alcumuum. Marka ninkan hadda kula hadlayay kule aad waa taqaanaa umaleynaa, waxaa leedahay baadidaa maqan iniga maa ku dhegan, iniga maa haysto, ma sababtay raxweeni la fadhiisanaysa maxay tahay, sababtaad u sheeganaysid maxay tahay? Aniga hadda maamada horta Daar Calis uma tagin, nin Cabdicasiis la yiraahdo oo aniga Xamar Weyn mar xataa soo jidka mara aan salaani, wiil waxaa ila socday macalinka oo waxaa la yiraahdaa Luwaaye oo imaamaa la yiraahdaa masaajidkii oo Sheekh Umul Sheekh Cumar Faaruuq ee Ilaah naxariiste oo 114 suurad Qur-aanka oo ku duubay masaajidkaas. Xataa wuxuu ku yaalaa Sacuudiga kiilo 7, masjidka xataa Baaqeesaa lahaa, laakiin magaca waxaa ka xoog badiy Masjid Luwaaya loo bixiyey. Masaajidka agtiisa haddaa joogtid xataa aad tirahdid masjid Baaqeesaan rabaa mala yaqaan, haddaad tirahdid Masjid Luwaayan kasaa waa kanaa lagu dhahaa. Magacana wuxuu ku qoran yahay albaabkiisa ku qoran yahay, ninka dhis magac Baaqeesaa ku dhegan mala yaqaan. Sababta waxay ku noqotay ninka imaamka ahay Luwaayo ahay masaajidkaasna maxaa la yiraahdaa, waxaa tafsiir ku akri jir Sheekh Cumar Faaruuq, Ilaah naxariisto. Marka ninkaasaan isla soconi, Cabdicasiiskan wuxuu raadiyaa dadka 10 sano, 20 sano, 30 sano oo kala maqnaayeen, maama ha naqato oo cunugeeda ka maqan, aaba ha naqdo oo cunugeeda wiilkiis ka maqan, gabar ha naqato oo maamadeeda ka maqan, hadday dhinteen hadday nool yihiin way soo bandhigaan. Marka maamadana taa dadkaasay ka mid ahayd. Marka arrinta meel walbay gashay. Marka asiga haddii oo Daar Calisow ha u tago, ha u tagto ama ya u tagin, garay leedahay. Marka hadalkan waa kugu dheeraadi. Tan labaadne, ani mar waxaan dhegeysanaya idaacadan oo Alfurqaan la yiraahdo, macalin weynahan oo dagaalkan daraad oo lagu qaadayo iyo saddex laba kale kooxaa jirtay oo la heshiisiinayo oo Al-Shabaab heshiisiinayeen, taasna waa maqlay. Marka ma aqaan koley waxaa isku dhex yaacsan. Marka waxaa jirto qof walba qofkuu rabo inuu la dagaalama rabo ama inuu wax la qabsado rabo, yani waxay leeyihiin ku qabs ku khadimaysid, yani mid walba wuxuu rabaa gaalada inuu raaligeliyo oo dhaho hebel Shabaab waaye, inuu ku shaabadeeyo. Marka waxaa la yaab leh Soomaalida qof markay magac baxsadaan, tusaale kale Damal Jadiid magac waaye, magacay baxsadeen, magacii maba la yaqaan, waa magac Carabi ah, macnaheeda ma yaqaanin. Macnaha markii la baaro macnaheeda waxbaa dhiig cab baa loola jeedaa biayi tariiqa, mafahant? Ama qof in gabdhaha la guursado oo shirqool lagu guursado, hadhow bensiin lagu shubo la gubo, mafahant? Ama qof xabsiga in lagu dilo, xerig qoorta lagu xiro, kadib la yirahdo asaa isdili, mafahant? Marka waxyaabahaas iyo noocaas waa. Marka aniga hadalka xataa iima toosooyo, marka ra'yigeygii iyo fikraddeedaan ka dhiibtay. Marka arrintan way fududahay, aad iyo aaday u fududahay. Hadduu yarka sixirneen waa in laga baaraa dhinaca diintiisii, hadduu muslim yahay markaas beri waa in laga naqdaa. Maamadana waxaaba ku filanbo dadkay ka dhalatay Raxween aaba ka badanbo qalbigeeda Ilaah uu qaboojiyaan leenahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Waxa uu u dambeeyey brograamkeena ajri xasanaad aan la soo koobi karin ee baasiyo nin diinta yaqaana. Barnaamijkeennii ma arkayse dheeraa halkaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, wixii wararoo soo kordhoo kalena waxa weye waa idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Tawfiiqda Allahna waafajiyo, xaqa Ilahay hanagu dilo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibay la isma siini.
Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdows.